Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa uu ka daahfuray mashruuca dadejinta wadooyinka degmooyinka Puntland. Sida warbixinta warkan uu Garowe nooga soo diray Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Garowe ka daafuray mashruuca daadejinta adeega wadooyinka Puntland oo laga hirgelinayo gobolada Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, oo khudbad ka jeediyey munaasabadii lagu daafurayay mashruucan, ayaa ku dheeraaday muhiimadda wadooyinku u leeyihiin guud ahaan Puntland, wuxuuna intaasi ku daray in bilowga sanadka cusub ee 2016-ka uu bilaabi doono dhismaha wadada isku xidha Garowe iyo Gaalkacyo.
Waa la socotaan, annagu muhiimad gaaray noo leeyihiin wadooyinku. Wadooyinku waa halbowlaha, waa lifeline-ka nolosha weeye. Hamaa noqodo midaan hadda aan ka hadlayno, wadadan dheero runtii ah halbowlaha Puntland, ama ha noqdo isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga intaba, ama ha noqdaan wadooyinka kale oo feeder roadska la yiraahdo, degmooyinka iyo meelaha kala aada. Intuba muhiim bay noo tahay wadankani. Saa maro badan ku celceliya, haddana ku celinaya, mar walba halhays noo noqoto waxaa weeye wado iyo biyo iyo jid waa in la helaa. Jidadkaas dhex mara magaalooyinka waxay saaran yihiin mas-uuliyadda degmada iyo gobolka iyo ciddii kale oo la wadaagta mas-uuliyadda iyada ah. Wixii ka baxsanayna dabcan waa wax ka dhexeeya hay-adda wadooyinka iyo dowladda Puntland inay ka wada shaqeeyaan oo ay tahay in la dayactiro. Waan rajeynayna marka waddada hadda Garowe Gaalkacyo in dhowaan bisha January sanad soo socda la bilaabo dhismaheedii, insha Allahu. Wadadan Garowe ilaa Boosaasana iyadoo dee way dhaantahay oo waddo ka cusub bay ahayd, wayna fiican tahay, laakiin standardkeedan lagu hayo, la maintain gareeyo waa wax aada u muhiim ah. Waxaan ka badan waxaan u gudbi doonaa, dalku maaha jidkaa dheer iyo afarta magaalo ku taale, dalku waa tiro badan yahay, dadkuna inta kale ay ku nool yihiin. Iyaga laftigooda waxay rabaan jid in loo geeyo, iyaga laftigooda waxay rabaan in ay access u helaan amase ay yani u helaan fursad u helaan inay ka qayb qaataan oo la gaarsiiyo adeegyada bulshada.
Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland ayaa madaxda degmooyinka ku booriyey inay ka shaqeeyaan fulinta mashruucan, oo uu sheegay in haddii uu baaqdo ay noqon doonto fursadaan dalka dib u soo mari doonin.
Tan haddaan ku guuldareysana de waxaa weeye kuwa dambo imaanaya ma jiraan. Marka maadaama mashruucuda mashruuc bilowa yahay, waxaa rabaa xil gaara inaad iska saartaan hawsha iyada ah, sida ugu wanaagsan, ugu dhaqsiyaha badan, ugu tayada iyo quality-ga wanaagsan inaad uga hirgelisaan hawsha ayaa laydinka rabaa degmooyinka. Dadkuna waa idin eegayaan, annana waa idin dhowraynaa, insha Allahu.
Daafurka mashruucan ayaa kusoo beegmayay xilli wadada halbowlaha oo isku xirta magaalada Garowe iyo Gaalkacyo ay dhibaato ku qabaan gaadiidka iyo dadka u kala safra gobolada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.